Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube ku leenahay oo aad mar walba nagala socotaan. Caawa waxaa kusoo qaadan doonaa isqabqabsi fara badan ayaa ka jiray Somaliland, taasoo ku saabsaneyd doorashooyinka muddo fara badan socday oo macnaha aada loogu dadaalayay in doorashooyinka ay dhacaan. Intaasna way suurageli weysay. Muuse Biixi Cabdi iyo way isqabsadeen iyo mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waatii isqabqabsi fara badan, isjiid fara badan oo jiray, banaanbaxyo waatay dhaceen, waatii shacab Soomaaliyeed halkaas lagu dhameeyey, waatii sheeg banaanbaxyo ay meesha ka dhaceen oo marka shacabka la aasayay dowladda nin kamid a wasiir inuu tagay oo isku dayay inuu ka qayb galo aaskii, haddana meesha ay shacabka ku kaceen oo weerar ay ku qaadeen, xaalad isqabqabsi waatuu ka dhacay. Marka Somaliland isjiid iyo isqabsi iyo dhib fara badan kadib waxaa lasoo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Somaliland halkaas ku sugan ayaa waxay go'aansadeen in maadaama waxa laisku haysto doorasho ay tahay, mar walbana doorashada laisku qabsado, mucaaradkuna doorashadii ku dhagan yihiin, ninkan Muuse Biixi Cabdina isagana doorashadii uusan diyaar u ahayn, waxay soo jeediyeen talo ah in axsaabta uu ku celcelinayo Muuse Biixi oo laleeyahay asxaabta axsaab cusub aa la dhisaya, axsaab cusub. Marka waxay soo jeediyeen axsaabta cusub oo la dhisayo iyo madaxweynaha in laysku sidka oo hal mar laga dhigo oo wax dhanba hal mar ay dhacaan, iyadoo axsaabta la diiwaan gelinayo, doorashadana isla wixii dhan la isku qabtaba oo sheekada si ay u fududaato. Marka waxaa soo dhaweeyey Faysal Cali Waraabe oo aad macnaha isheeg mucaaradka ahaa ragga ugu sarsareeya oona hogaamiya xisbiga UCID. Wuxuu dhahaa danta dadka iyo shacabka ayaan u yeelnay, waana aqbalaynaa soo jeedinta ay sameeyeen maxaa la yirahdaa ganacsatada, waana soo dhaweyneynaa. Maalmahan dhan waxaa laisku haystay arrimihii suuq Waaheen oo lacagihiisii 11.5 milyan doolarka Mareykanka ah la musuq maasuqay, suuqii oo aan la dhisin, shirkada oo ku guuleystay leeyahay, shirkado kale oo ajnabi ayaa ku guuleystay oo Suudaan ay ka mid tahay. Waxyaaba badanaa baryahan ka socday Somaliland iyo isqabqabsigiina waa badnaa. Marka hadda waxaa leeyahay xaalad adagaa lagu jiraa. Maxaa laleeyahay marka xaaladaas laga dhamaado oo jawiga doorasho ay dhacdo. Marka Faysal Cali Waraabe ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa in Somaliland is afgarad lagu dhameeyo, axsaabtii iyo doorashadii iyo wixii dhan isku dhinac laga dhigo, isku mar laga dhigo. Marka ganacsatada ayaa xaaladda dhexgalay oo waatii isqabqabsiga iyo dagaalka u badnaa. Haddana rajadu waxaa leeyahay waa sidii hore ma aha oo isku soo dhawaansho ayaa jiro, laakiin mucaaradka intooda kale, Cabdiraxmaan Ciro oo wadana hogaamiyo iyo xisbiga Kulmiye oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, labadaba kamaysan hadlin isheeg soo jeedinta ganacsatada ay dhaheen xaaladda saas ha lagu dhameeyo. Marka Somaliland dad fara badan ku dulman oo kamid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo fara badan iskaga xirnaa halkaasi, nin aada u dadaal badan oo samafalo ahaay oo naxariis badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dirsadeen, khaasatan dadka reer Somaliland ay aada u jecel yihiin oo halkaas ku dulman. Dad kale oo xildhibaano iyo dad kale ayagana lagu dhibaateeyey way jiraan, dad xaniyaha laga saaray sidii askarta laad ugu waday ayagana way jiraan, oo nin baa soo gala hadda ka hor idaacadda aan ka daawanay, gabdho Soomaaliyeed oo ayagana dhulka lagu jiido way jiraan oo Muuse Biixi maamulkiisa lagu eedeynayo, haraati beerka lagala dhacayo aan aragnay. Waxaan aragnay ay sheegeen in dadki fara badan oo mucaarad ka mid ah iyo ninka la yiraahdo xildhibaankii Barkhad Batuun la yiraahdo isagana la dhaawacay. Marka magaaladaasi ee Hargeysa ee dhibaato fara badan ayaa ka jirtay. Marka mar haddii doorashada dhici lahayd waa la kala bixi lahaa, xaaladdu dhinac bay u dhici lahayd, ama Muuse Biixi ha kusoo noqdo ama qolooyin kale ha guuleystaano. Marka isqabsigan iyo murankan faraha badan waa dhammaan lahaa, sababtoo doorasho waxaa lagu kala bixi karaa bis markay muran dhaco in doorashada lagu kala baxaa. Doorashada marka lagu kala baxo nin walba waa qanca, hebel waa guuleystay, in adiga waa guuleystay, codkaada 50% heshay, ninkan 80% oo helay, qofkana 100% oo helay ama 90% oo helay. Okay, waa isku dhamaatay. Marka waatii marka howshaas halkaas ayay mareysaa. Muuse Biixi Cabdina waxaa dadka usoo jeedinayaan inuu iska daayo darbiyada uu ku dhagayo, doorashadu way dhowdahay, maadaama November ay dhowdahay 13, in 13-ka November la rajeynayo inay doorashada dhacdo. Waxbaysan waqti iska luminayn, darbiyadana oo madax ku dhifsanayn, doorashada waa inuu qabtaa. Dadka waxay usoo jeedinayaan waa inuu si sax wax ugu dhaqaaqo, sababtoo asaga waxaa laga yaabaa naftigiisa inuu soo laabto doorashada intoo gale kusoo laabtaa dhici karto. Marar fara badan xisbigiisa way heleen oo Siilaanyo kale isku xisbi ay ahayn, Kulmiye ka wada tirsanaayeen. Marka iyadoo la isku xisbi yahay, haddii lagaa guuleystana xalaalo caleyga ayaa leedahay. Marka waxaan waa doorasho Soomaaliya waa ogeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda 5 sano lasoo dhaafay, 5 sano 3 bilood haystay, waa uu iska tegey, inkastoo magaalada Muqdisho ku sugan yahay xildhibaan aan dhicin oo yahay, laakiin sidiis kale wuu ka tegay hadda oo waxba dhib kama jiro. Xilkiina uu ku wareejiyey ninkii loo doortay. Marka waxaa fiican dimuqraadiyad iyo horumaraa fiican in dadku ay isku tanaasulaan. Waxaan waa doorasho, beri qof aa helaya, beri dambena qof aa helaya, maalinta kalena qof aa helaya, adduunkana waa iska dhamaana, marba qof hawada ka baxayo.
Marka in laisku naxariisto doorashada naftigeeda, laiskugu naxariisto u baahan tahay, aad ogolaatid in lagu bedeli karo, aadna shalay aa qof bedeshay. Waxaan waa qor isku dhiib, sida Soomaalida mar walba ay dhahdo. Marka maadaama waxay qor isku dhiib yihiin, inaad isku dhejiso, dhibaato dad gaarsiiso, ama aad inaa xil qabato ama hayso, inaad dad u leyso ama dad dhiig u gasho, waxba ma soo kordhinayso. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo jeedinayaa xaaladda inuu qaboojiyo. Ganacsadana way mahadsan yihiin maadaama ay soo jeediyeen axsaabta iyo doorashada isku waqti in laga dhigo, si xal loo helo oo isqabqabsigan faraha badan xal loogu helo, maadaama mar walba lagu doodayo masiirka ummadda Somaliland lagu doodayo. Ayagana waxaa waye shacabku way dhiban yihiin oo marba qolaa leedahay anagaa saan iyo anagaa saxsan. Kan hadda maanta ordayo Faysal Cali Waraabe hadduu xil ka helo, waxaa laga yaabaa berri inuu bahal kala noqdo oo kasii daran. Waxaa laga yaabaa in Ciro isagana oo sidoo kale ordayo inuu isna bahal kale oo kasii daran noqdo. Muuse Biixiga hadda sheega lala yaabayo, waxaa laga yaabaa inuu jano noqdo oo dad ka daran ay soo baxaan. Marka waxaan waa siyaasad, nin walba wuxuu leeyahay anaa janno gelinayo. Marka hadda kahor mid baa ka sheekeeyey magaalada Muqdisho, waxay dhaheen oo dhahay, "Niyow, Siyaad Barre haddaan bixino nabadaan u baxeynaa." Markaasaa wuxuu yidhi Siyaad Barre markii waa tira la dagaalay 91-dii, dagaalaa laysku qaaday, dowladdii waa tira jebiyey, Siyaad Barre meesha laga saaray iyo qalabkiisii, ciidamadiisii. Markii dambe wuxuu yidhi, "Haye, ninka waa bixinay, aaway isheeg nabadii loo baxay?" Markaas wuxuu yidhi, "Nabad maba dhicinba, annagii yaa isku soo laabanoo," yidhi, "dadkeeni Siyaad Barre bixiyey annaga isku soo laabanay, annagii annaga iska dhigno," yidhi haddana. Marka wuxuu yidhi, "Nabadii loo baxayay aaway? Siyaad Barrehena noo dhaamay waay. Siyaad Barre inaan bixino waxay nooga roonayd inaan la bixina noo roonayd, sababtoo ah anagii markaan asaga bixinay, annagaa isku soo noqonay, annagaa jufo jufo iyo qabiil qabiil isku lahayn. Markaasaa dagaalka 4 biloodka iyo dagaalka saana iyo dagaalka hebelow lala baxay, markaasaa beerka la iska tumay, ilaan waa dad hub loo dhiibayo isheeg oo dagaal bartay. Marka in Muuse Biixi hadda loo daayo oo isheeg tartanka, in la dhaho Muuse Biixi waaba dhaamaaba kuwaasuu dhaamayba, kuwii hore oo isheeg lasoo dhaafay iyo kuwa hadda soo socda iyo kuwa imaan doona asagaaba dhaama in lahaa laga yaaba oo Muuse Biixi oo jino noqdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka Somaliland in xaaladdeeda Ilaahay qaboojiyo, doorashadana ay qabsadaan, muran iyo dood dambana iska dhamaado, Muuse Biixi Cabdina oo si sax isheeg wax u hogaamiyo. Marka akhyaar, haddaan intaas ka gudubno, waxaan usii gudbaynaa dhankaas iyo wadanka Bakistan. Waxaa lagu soo sheegayaa daadad iyo roobab fara badan oo ku da'ay halkaasi. Marka dad fara badan ku dhintay halkaas oo 1000 qof ku dhow, ilaa iyo 900 oo qofooda ku dhimatay daadadkaas iyo roobka xoogga leh ee ku dhiftay wadanka Bakistan. Dowladda Bakistan way ka hadashay oo daadadkaas faraha badan iyo roobkaas awoodda iyo duufaanada wato ayaa aad dadka u qaaday. Magaalooyin fara badan oo Bakistan ka tirsanna waa isheeg wuu qaaday, oo waxaa waaye magaalooyin fara badan laga safray oo dhulka hoostiisa ku dar. Marka hadda dhimashadu waxay sii cagcageynaysaa ilaa 1000 qof ku dhow. 900 oo qof horta waa la xaqiijiyey oo caadi loo xaqiijiyey inay dhinteen oo dagaaladii isheeg daadadkii ay ku dhinteen. Marka meel walba waxaa ka jiro isheeg culeyskeeda iska jiro dhan walba. Meelaha qaar Soomaalida dhulkeeda dagaalo iyo waxyaabo kale iska haysto, wadamadaas Carabta dagaalo ayagana iska haysto, qaarkood daadada iska haysto. Marka adduunka marka uu sheeg dhib meel ka maqan yahay, meel kale ku maqan yahay. Marka hadda Soomaaliya Ilaahay kuma dhawaateen daadadka oo hadda way ka nabad qabaan, roobka iska xagay xagay iyo roob yar caadi iska da'aya. Marka adduunka kale iska dhibaateysan, Bakistan oo kale oo wadan muslim ah. Marka aad iyo aad xaaladeeda looga dayrinayaa, 1000 qof ku dhawaadna maadaama ay maanta dhimatay iyo shalay daadka iyo roobka ku dhiftay darteeda. Marka waxaan leenahay iyagana muslimiin waa, Ilaahay u gargaaro. Roobkana waa raxmad loo baahan yahay oo xag Ilaahay ka yimiday waaye. Marka ka hadal ma lahan. Marka idinkana khiyaarta waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka aan kusoo qaadanay Muuse Biixi iyo xaaladiisa iyo doorashada meesha ay mareyso iyo daadadkaasi ka dhacay wadanka Bakistan. Waa ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanteena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.